Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka furay tartan isboortis ah oo loogu talagalay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan uu socdo. Tartankan oo u dhexeyn doona 16 kooxood oo kala socda xaafadaha degmada Hodan. Furitaanka tartankani ayaa waxaa uu soo daawasho tegay dadweyne aad u tiro badan oo kala socday qeybaha kala duwan ee degmada, mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka degmada Hodan. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Cantoobe, waxa uu sharaxaad ka bixiyey tartankan iyo ahmiyadiisa.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaradaas inay yihiin badanaa dhalinyaro aada u akhlaaq badan, hormuud ku ah goobo kala duwan. Waxaan rabaa inaan hadda uga faa'iidaysto hambalyada dhalinyarada tartan aqooneedka bisha Ramadaanka. Sidoo kale degmada Hodan ku matasha shan idaacadood iyo laba TV, intaba waa badiyeen, waxay usoo gudbeen wareegga labaad. TV-ga qaranka iyo TV-ga muxuu ahaa Somali Cable iyo dhammaan shan idaacadood oo kala duwan ay ka tartamayeen. Kulle dhalinyarada waa dareemi kartaa, tartankii degmooyinka sanadka hore final ay tageen, sanadkan waxay rabaa inay yimaadaan muxuu ahaa koobka qaadaan insha Allah. Koobka maalinta nabadda loo dhigay sanadka hore basketballka way qaadeen. Tartanka hadda socda basketballka ee gabdho iyo wiilal ciyaar laga badiy ma jirto, ciyaaroo dhan way badiyeen. Marka mar walba waxaan ku faraxsannahay degmada Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ahmiyad gaara siinayo dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isdhexgalka bulshada.
Dhalinyaradu waa cududda bulshada, isboortigana waa qayb ka mid ah horumarka bulshada. Ha noqoto xirfadaha laga helo marka la ciyaarayo, ha noqoto muxuu ahaa wada shaqaynta ama team work, ha noqoto hoggaanka, ha noqoto adkaysiga, dhammaan waa waxa la rabo bulshadana inay isku dhex gasho, degmada iyo howlaheeda horumarkeeda laga wada qayb qaato. Dhammaan dhallinyaradana waxaan idiin rajaynaa guul, tartankiina waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.